Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxibal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadda 2026-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa taliska ciidamada ee Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgalay ee Africom magacooda loo soo gaabiyo waxay dhowaan mar dhow oo maanta ay markaasi shaaciyeen in duqeymo culus ay ka geysteen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan halka lagu magacaabo Bahlade. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa warkan. Africom waxay sheegtay in 11-kii bishan aynu ku guda jirno, waa maalmo ka hore, ay markaasi duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen meel Boosaaso u jirta qiyaastii 27 iyo weliba 20 kilomitr, islamarkaana Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa duqeyntaasi Africom ay sheegtay in ay la beegsatay firxadkii argixisada Daacish ee ku dhumaalaysanayay buuraha Calmiskaad. Maxaynu ku ognahay? Maxaa xog oo dheeri ah oo laga haya duqeyntaasi? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiina saaxiibayaal. Muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, share gareeya oo la wadaaga saaxiibtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad uad mahadsantiin. Maraykanka ayaa duqeyn culus waxa uu ka fuliyey Baalad halka lagu magacaabo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay ama la xaqiijiyey, inay halkaa ku sugnaayeen firxad ka tirsanaa argixisada Daacish. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom waxay goordhoweed ay bayaan soo saareen ay markaasi ku shaaciyeen in ay nawaaxiga Boosaaso ka fuliyeen duqeyn ka dhan ah kooxda firxadka argixisada Daacish, kana mid ah kooxda caalamiga argixisada ee ISIS. Warkan ka soo baxay Africom ayaa waxay ku sheegeen in 11-kii bishan January ay markaasi duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen meel Boosaaso u jirta markaasi 27 kilomitr oo keliya, islamarkaana Koonfur bari kaga aada. Taliska Africom ayaa tilmaamay in duqeyntaasi ee lagu beegsaday xubno ka tirsan ISIS, balse ma aysan sheegin ama ma aysan shaacin khasaarihii kooxdaasi soo gaaray ama duqeyntaasi ay geysteen kasoo gaaray argixisada Daacish. Waa duqeyntii lixaad ee Africom ay ka fuliyeen nawaaxiga Boosaaso 11-kii cisho ee u horeeyey ee sanadkan ama bishan Janaayo, ee sida ku qoran warbixino ay markaasi soo saareen Africom oo ay ku daabaceen warbaahintooda. Waxay noqonaysaa marka ayaa leeyahay waa duqeyntii lixaad oo joogto ah ama lix duqeymood oo ay geysteen wixii ka dambeeyey taariikhdu markii ay ku asneedeed 11-ka bishani Janaayo, yacni sanadka bilowgiisii ilaa 11-kaasi maalin dhexdooda waxay fuliyeen Africom lix duqeyn oo ay markaasi la beegsadeen firxadka argixisada Daacish. Taasi marka waxay muujinaysaa in argixisada Daacish dagaal toosa uu markaasi ku socdo, baacsigii lagu waday weli aanan laga joojin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay yihiin kuwo maalin kasta howlgal ka wada buuraha Calmiskaad, baacsanaya firxadka argixisada Daacish, god dheer iyo weliba god gaaban u gelaya, godadka ay ku jiraan oga daba tegaya. Marka duqeyntaasi waxay ka dhacday Baalade. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa si lamid ah howlgallo dhanka lugta ah ku qaaday goobahaasi. Marka duqeyntaasi ay markaasi Africom ay hadda sheegtay in ay markaasi la beegsatay firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ahaa. Marka taliska Africom waxa uu markaasi tilmaamay ama uu tibaaxay in xubno ka tirsan ISIS ama Daacish khasaaro lixaad leh lagu gaarsiiyay argagixisaasi Daacish ama duqeyntaasi, laakiin ma aysan qeexin oo ma aysan dhihin tiradaas, weliba tiradaas ama tiro intaas la eg aynu ku dilnay, oo ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo weli, laakiinse faahfaahinta waaynu sugaynaa. Marka howlgalladii ka dhanka ahaa firxadka argixisada Daacish waxaad moodaa inay hadda yihiin kuwo joogtaa oo runtii lasii la jibaaray. Adiyahaan maxay kula tahay fikradda? Qaybta hoose faalada nagula wadaag saaxib. Tan iyo bilowgii howlgalka argixisada Daacish oo hadda sanad weliba xooga oo socda, guulo waaweyn ayaa laga gaaray argixisada Daacish. Silamida saaxib, barnaamijkeena waxaa qayb ka ah waad ku daawan doontaa.
Cabdicasiis, haye, maxaa kuu kalifeedoo dhaawacmay oo heli karayay inaa waxa la yidhaahdo goobaha caafimaadka iyo guryahaagiiba iskaga noqotay, xoogaa bal soo yaran dhisatid, inaa haddana soo socotid?
Saaxib, waxaan u kalifay waxaa ushaa u jeeday oo dadka iyo shacabka.
Waan rabnaa inaan waddanka sifeyno.
Waaye.
Wax kastoo ay noo dhigaanna waxbaanu na yeelmayaan.
Waaye.
Insha Allah waan ka guulaysanayna.
Weliya gobonnimo, weliya gobonnimo. Sidan ayay ciidamadu ugu diyaarsan yihiin, mid bad qaba iyo mid dhaawac yaro fududba soo gaaray.
Soo afjaraya insha Allah.
In ay soo afjaraan kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Leeyahay salaan sare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa martida sharafta leh oo halkaan dhammaan iskugu timid, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ururka dhallinyarada oo halkaan caawa iskugu yimid, marti sharafta kale, wasiirada, dhammaan waa salaamaya. Hadalkaygu waxa weeye ma badna, laba kelme baan kusoo koobayaa, maadaama caawa uu yahay kulan dhallinyaro. Runtii horta waxaan si gaara ugu ducaynayaa marka koowaad saaxiibkii, Allah u naxariisto, Gaagaale oo halkan iiga muuqday baan si gaara waxaan doonayaa in loo duceeyo iyo dhammaan geesiyadii kale oo ku dhintay. Duca ka bacdi, Gaagaale waxa uu ciidda ooga hoos maray anna aan wheelchairka u saaranahay waa mustaqbalka dhallinyarada reer Puntland ee halkaan fadhida wey. Waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, inaan ilaalsanno quruxda, midnimada, amniga aan haysanno, inaan ku mintidnaa la rabaa. Waxaa la rabaa dhallinyarada halkiinaa fadhida, waxaad tihiin mustaqbilka soo socda jiilkii hogaamin lahaa wey. Maantay inaad maantay jaan goysaan mustaqbilka soo socda, 15-ka sanoo dambe oo soo socda iyo 20-ka sanoo dambe oo soo socda, inaad maantay jaan goysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa oo aan waxa weeye labada kelmo u dambeysay aan ku darsanayaa, halkan waxaa laga dhawaajiyey horumarrada lagu tallaabsaday. Waxa annagana farxad gelisa intayadii u dhimatay iyo intayada u dhaawacantaba, waxaana farxad gelisa oo aan ku farxaynaa waa horumar dhallinyarada ku tallaabsatay. Naba farxad gelinayso in qaybteenna u dhimatay, qaybtayadana wheelchair u saaran tahay, aad tahriib nugu abaalgudaanin. Naba farxad gelinayso in aad ka tahriibtaan dhulka ragsaa ugu dhimanayo, ragsaa ugu baaba'ayo, abaalka iyaga tahriib ka dhigtaan. Dhallinyarada mustaqbilka annagu weeye waxa aan jaangoynano, waxa aan difaacano iyo waxa aan ilaalinano. Waxa weeye waxaa la rabaa inaad ku farayaraystaaniin. Waxa weeye madaxweynaha dowladda Puntland ammaani miyo, waxaan leeyahay waa mahadsanta, waajibaadkii loo doortay buu si qurux badan u fulsaday. Maxaan ugu abaalgudi karnaa madaxweynaha? Waxaan ugu abaalgudi karnaa waxa weeye in qofka annagana hogaaminaya oo madaxda noo ah, qofka xaqa iyo baadilka wada inaan dhahno: "War qofkaa waa saxay, waxba noo qabtay, adeer wadu wax noobaada qabana noo kaadi," oo aan muujinno waxa uu qabtay weeye. Diyaaraddii aniga dhaawacayga soo qaadaysay, rag baa waxay lahaayeen dheeman bay qodanayeen. Raaga dheeman inuu qodo kama difaacayna, wuxuu difaacayay karaamadiinna iyo mustaqbilkiinna iyo quruxdiinna buu difaacayay. Waxaa la rabaa horumarka waxaa la isku dhaliilayay, waxaan anigu u dhimanayay oo u dhaawacmayay waxay tahay inaad waddanka maal gashataan, inaad horumar ka soo siyaadisaan, inaad macdanta waddanka soo saadhaan, inaad beero qodhaan baan anigu u dhaawacmayey. Qaybteenna u dhimato ciidda ay uga hooseeyaan oo waddankeenna uu horumar gaaro. Haddii horumarkii noocaa ahaa dhaliil la iskaga dhigayo oo la leeyahay macdan baa la qodanaya, annaga waxaan rabnaa madax noo soo saadha macdanta waddanka. Ma rabno madax, maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay, ma rabno madax dhahda macdan la soo saaramiyo. Waxaan u dhintay waxa weye ragna u dhintay, ragna u dhaawacmay in la soo saaro waddanka macdantiisa, horumarkiisa, beerihiisa, tacabkiisa baa la rabaa madax nagu hogaaminaysa inaan helno. Ma doonayno madax dhaliil ka dhigaysa. Waxa weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa hadal yar oo kaftan ah oo aan kula kaftamayo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. Waxa weeye waxaa israacay baa la yidhi wiil iyo aabbihii. Hadday israaceen, say u socdeen baa wiilkii gaaja qabat. Magaalaa la maro, wuxuu yidhi: "Waraaba, magaalada cuno naga siiye." "Waa la soconayaa," buu yidhi. "Maye." Mid kalaa la dhaaf, "Aaba, cuno naga siiye." "Maye, waa la soconayaa," buu yidhi. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Ilaahu adduunka nala roga digiisba." Waxaa la tegey gurigii. Markii la tegey oo odaga cunadii wiilkii uu siiyey buu yidhi: "Aabba, ka waran Ilaa wadaa adduunka nala rogan biyo. Wuxuu yidhi wiil yaroo gaajo qabatay haddii adduunka wax laga weydiinayo ma jirin siyaasi ama wiil gaajo qabato meel kale u orday, haddii Puntland wax laga weydiinayo ama nin cadowga ku soo duulay heerkaa ma soo gaadhay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Intaasna waa iga kaftan, waana mahadsantihin.
Walwaltira kuwirad iyo duxaa iyo weliba Yaasiin, wardigii iyo asmaadii baan khatimay waabarkii hore warqad baan.